Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay waxyaabaha salaada buriya. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala sheegay qofku salaada dhexdeeda hadduu sameeyo waxaan salaada ka mid ahayn inuu laba midkood noqonayo, inuu waxaasi la nooc yahay afcaashii salaada, sida inuu rukuuc dheeraada la yimaado ama sujuud ama qiyaam. Wuxuu sheegay salaaddu inay ku burayso arrinka noocaasa haddii loo camdiyo. Haddii arrinka noocaasiya ila uu u geeyana axkaamtii sujuudu sahwiga ayaa arrintaasi yeelanaysa. Nooca labaad waa salaada dhexdeeda inuu sameeyo ficil aan la jinsi ahayn oon la nooc ahayn afcaashii salaada aan la nooc ahayn. Waxaa loo kala qaadayaa buu uhi mid badan iyo mid yar. Hadduu badan yahay salaaddu waa ku buraysaa, hadduu yar yahayna salaaddu ku buri mayso. Inta yar iyo inta badanna curfiga iyo caadatu naas baa lagu kala saaraya. Marka wuxuu sheegay labada tallaabo iyo labada darbe iyo inay qaliil yihiin. Saddexdu haddii ay xidhiidhsan yihiinna waa kathiir. Waxaa afcaashaa ka mida inuu salaada dhexdeeda boodboodo, wathba faaxisha uu sameeyo ama darba mufrita, si daranoo xadka baxa wuxuu u garaaco. Marka xarakaadka khafiifkaa iyagoo haba xidhiidhsanaadaan oo haba bataanbe, sida dhaqdhaqaajinta la dhaqdhaqaajiyo xubin yar sida farihii oo kale iyo dibnaha iyo xiribaha iyo salaaddu inaanay ku burayn buu sheegay. Wasahwu lficli ka camdihi fi lasaxi buu yidhi. Ficilkaa markaa haddii camdan loo sameeyo iyo haddii sahwan loo sameeyo waa isku mid. Oo haddii camdan loo sameeyo iyo haddii sahwan loo sameeyo qaliil iyo kathiir baa loo kala qaadi, inuu badan yaho salaaddu ay ku burtiyo inuu yar yaho aanay ku burin. Wuxuu gooni ula baxay aluklu ah wax cunista, iyada inteeda yar salaaddu inay ku buraysa buu sheegay, waayo waa arrin salaadda aada uga hor imanaya lishiddati munaafaatihi laha. Qiil baa wuxuu leeyahay maya ficilkunbuu raacay. Waxaanu sheegnay khilaafku inuu ku salaysan yahay ma qofkan inay jawfkiisa wax gaadheen baa sidii soomka oo kale salaada burinaya mise ficilka. Haddii la ficilka dee in qaliil iyo kathiir loo kala qaaday noqonaysa, haddii la dhaha inay joofkiisa wax gaadheenna qaliil iyo kathiir ma kala laha. Taa dambe ayaan muctamadu ku binaysan yahay, ilaa an yakuuna naasiyan aw jaahilan taxriimahu uu ka soo reebay cunista wax cunista yar hadduu ilo u geeyo ama jahli u geeyo salaadu kaga buri maysa buuri. Waay kadib wuxuu sheegay arrimo markaa uu yihi waa makruuh. Qultu yukrahu liltifaatu ila lixaajati warafcu basari ila samaai wakafu shacari wawadcu yadihi calaa famihi bilaa xaajatin ilaa uu waday. Arrimahaas waa makruuh buu leeyahay, waa arrimo laga fiicanya, laakiin qofka hadduu salaada dhexdeeda sameeyo salaadiisu ku buri mayso. Meelaha markaa uu yihi waa la karaa in lagu tukado kaniisadda ayaa ka mid a. Marka kaniisadda asbaabta loo diiday waxaa ka mid a waa meel kufriya gaalnimo lagu sameeyo, inta badanna sawira kama badhna. Haddii se ay dhacdo qofka muslimka uu ku tukado salaadiisu way ansaxaysaa. Wajucilat liya alardu masjida wa tahuura. Sujuudu sahwiga wuxuu sheegay xukunkiisu inuu yahay sunna. Sujuudu sahwi sunnatun. Laba arrimood baana markaa uu ka dhashaa: shay la is amray in laga tago. Shaygaa la is amray wuxuu noqon karaa rukun, wuxuu noqon karaa sunnayaasha abcaadda la idhaahdo. Laakiin rukunka iyo abcaaddu waxay ku kala duwan yihin. Rukunka haddii camdan looga tago salaaddii baa buraysa. Shayga sunnaha ah ee bacdigaana haddii camdan looga tagiyo haddii sahwan looga tagaba sujuudu sahwi baa kabaysa. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin Rukunka laabudda min tadaaruki, in laga daba tago oo lala yimaada waa laga maarmaan. Sujuudu sahwigu meeshiisa ma buuxinayso sunnaha, laakiin sujuudu sahwigaa meeshiisa buuxinaysa. Arrinka labaadna waa in la sameeyo wax laysu diiday salaada dhexeeda, wax laysu diiday. Abcaadda waxaynu sheegnay haddii laysu celiyo inay lix noqonayaan, haddii la faahfaahiyana 12 inay noqonayaan. Arrinka labaad baynu markaa ku dhex jirnay oo ah waxaa la yska nahiyey hadduu qofku salaada dhexeeda sameeyo. Wuxuu yihi wathani, ka labaad oo ah ficlu manhiyin canhu, in la sameeyo wax la yska nahiyey, salaada dhexeedii la sameeyo wax laysu diiday. In lam yubtil haddaanu burin, daabit buu leeyahay, qaacido loo raacayo. In lam yubtil haddaanu burin salaada camduhu kiisa loo kasaa, kal iltifaatiba weeyaan, sida daymoodkiiyo walkhatwatayni labadii tallaabo, ficilkii yaraa, afcaalu salaa aan la jinsi ahayn, lam yasjud uma sujuudayo lisahwi kiisa sahwi u dhaca. Wa ilaa hadduu camdigiisu burinayo salaada, sajada waa sujuudaya ee lisahwi. Waa in lam tabtul, waa haddaanay salaadu ku burin bisahwihi, dee ficil yar oo salaadu ay sahwigiisa ku burto ayaynu soo aragnay. Ka kalaamin kathiirin waa sida hadal fara badan fil asaxi. Wa tatwiilu rukni, rukunkii dheereyntiisa alqasiiri ee gaabnaa, yubtilu waa burinayaa camduhu kiisa loo kasaa fil asaxi, fayasjudu waa u sujuudaya lisahwi kiisa sahwan u dhaca. Falictidaalu ictidaalku qasiirun waa ruknun oo qasiirun gaaban. Wakada ljuluusu fadhigiina waa saas oo kale, bayna sajdatayni udhexeeyey labada sujuudo waa rukun qasiira fil asaxi. Waayo wuxuu sameeyey wax salaada dhexeeda aan laysu ogolayn, qaaciduu u dejiyey, mustatnayaat iyo waxyaaba laga soo reebaya qaacidadaas yeelanaysa. Qaacidadaas waxa weeye camdigiisaa la eegi, hadduu u camdiyo salaada ma buriyaa? Hadduu camdigiisu iyo kiisa loo kasaa salaada buriyo, sahwigiisa loo sujuudi maayo. Hadduu camdigiisu aanu salaada burin, sahwigiisa loo sujuudi maayo. Hadduu camdigiisu salaada buriyana, sahwigiisa waa loo sujuudaya. Waaye tusaale waxa u ah kaanu camdigiisu salaada burin iltifaatkii daymoodkii hadduu camdiyo, waxaynu soo aragnay salaaddu inaanay kaga burayn, axaadiis tusinaysana waynu sheegnay. Waxaa la mid a ficilkii yaraa ee aan badnayn, laba tallaabo iyo laba waxa weeyaan darbataani iyo mar haddii camdigiisu aanu salaada burinahayn, sahwigiisa loo sujuudi maayo. Oo hadduu is-ilaabo oo iltifaat uu sameeyo, sujuud ma leh, camdigiisa aman salaadda waxba yeelinba. Hadduu dhaqdhaqaaqii yaraa sameeyo, xarakaadkii yaraa, isagoo salaad inuu ku jiro ilowsan, sujuudu sahwi ma leh, camdigiisaan salaada burin. Waaye markaa markuu lam yasjud lisahwihi walaa licamdihi, mar haddaan kiisii sahwi u dhacay aan loo sujuudayn, kiisa camdan u dhacana loo sujuudi maayo. Wa camduhu baaba fii maxalli lcafwiya, kiisii loo camdiyay baaba laysu dhaafay, fasahwuhu awlaa, kiisa sahwi u dhaca ayaa mudan. Wailaa sajada buu ihi, ay wain abtala camduhu salaata, ficilkaa laysu diiday hadduu camdigiisu salaada buriyo, sajada wuu sujuudi doonaa, ay lisahwi buu sujuudi. Waxaa tusaale u ah rukuuc dhan buu salaadii ogaan ugu daray, salaaddu way ka buraysaa sooma? Hadduu rukuuc sahwan ugu daro, sujuudu sahwi baa laga rabaa. Sujuudi baa lamida, qiyaam baa lamida, waxaa lamida qaliilu kalaamin, hadal yar baa lamida, oo hadalka yar waxa weeyaan camdigiisu ma ahaa, hadalka badan camdigiisu wuu buriyaa, laakiin ka yar camdigiisu ma buriya. Waxaana u daliila taa nebigu 5 ragcadood buu tukaday duhur, sujuudu sahwi unbuu la yimi.
Tan markaa waxbuu ka soo rabo, wuxu uhi waa in lam tabtul ay asalaatu bisahwihi, waa haddaanay salaadu sahwigiisa ku burin. Oo hadday sahwigiisa ku burto, dee markaa sujuudu sahwi ma jiro, salaadba ma jirta, way burtayba. Oo kalaamka badan, hadalka badan, sahwan iyo camdan ti u dhacaba salaaddu way ku burtaa, soo ma? Marka hadduu sahwan u dhaco salaaddii baa burto, sujuudu sahwi ma jirto. Waxaa la mida saas oo kale aluklu, cunistu haddii ay yar tahay waxa weeyaan salaadda way burisaa. Marka hadday sahwan u dhacdana sujuudu sahwi male, salaaddii baa burtayba, sooma? Kaasuu tusaaleeye, wuxu uhi ka kalaamin kathiir, waa sida hadal fara badan fil asaxi, oo hadalka faraha badan sahwan ba ha u dhacee salaaddu way ku burtaa, sooma? Marka mar hadday salaaddii ku burtay sujuudu sahwi ma leh, falaa sujuuda liannahu laysa fi salaatin xaysu batalat. Qofka hadal badan ku hadlay salaada dhexdeeda salaadda kuma jiro, salaaddii way burtay. Markaa sahwi sahwan hadduu uga dhaco sujuudu sahwi la kaale la odhan maayo. Qof salaadiisii markaa la sugay oo laleeyahay salaadiisi waa u sax ayaa sujuudu sahwi la dhahdaa u kaalay, laakiin qof sameeyey wax salaadiiba buriyey sujuudu sahwi ma jiro. Waay wa tatwiilu rukni lqasiiri yubtilu camduhu fi lasaxi. Rukun gaaban dheeraynta la dheereeyo haddii loo camdiyo salaaddu waa ku burtaa buuhi, sida asaxa ah. Waayo liana tatwiilahu tagyiiru limawduucihi kama low qasara aطawiila falam yutima alwaajiba. Dheeraynta rukunka gaaban la dheereeya waa bedelis mawduuciisii laga bedelay. Gaabnibay shareecadu markaa ku sharciyeysay, haddaad dheerayso mawduuciisii baad ka bedeshay. Waxay la mid tahay rukunkii dheeraa oo aada gaabisay oo intiisii waajibka ahayd aanad la wada iman, sidaasay leeyihin. Imaam alxarameynna wuxuu yihi sababta isagoo caddaynaya rukunka qasiirka dheerayntiisu ay salaada u burinayso, lianna tatwiilahu yukhilu bilmuwaalaati, dheeraynta la dheereeya xidhiidhintii arkaantuu meesha ka saaraya. Marka fil asaxi markuu yidhi, haanigu wuxuu leeyahay maya, rukunka qasiirkaee gaaban wadcan aw sharcan dheeraynta la dheereeyaa salaada ma buriso. Annawowina raxima llahu tacaala kaa labaad buu xagga daliilka doortay, ikhtaara dalika min xaysu daliilu. Aladraciyina wuxu uhi inahu saxiixu madhaban ba, rukunka qasiirka dheerayntiisu inaanay salaada burin baaba saxa madhab ahaanba wa daliilan iyo daliil ahaanba, oo nabiga calayh salatu slam labada rukun ay yidhahdeen waa gaagaabayin, labadaba inuu dheereeye ay sugnaatay. Arrintaana aad buu u dheereeyey oo Adraci nas wanaqalahu can nasi Shaaficiyi wagayrihi, Shaafici baaba yidhi buu ihi rukunka qasiirkaa dheereyntiisu salaada ma buriso. Adraci ictiraadaad badan buu leeyahay, Nawawi iyo Raafici iyo aad buu uga daba tagaa, iyo Alisnawi labadooduba waa ka dambeeyeen. Markaa marxalo dhexe bay ahaayeen oo u dhexaysay waxa weeyaan labadan imaam Raafici iyo Nawawi iyo qolooyinkan shuraaxulminhaajka ah. Marka ictiraadaad badan bay leeyihiin. Waayo fayasjudu markaa rukunka qasiirkaa gaabintiisa haddii loo camdiyo soo salaadu kuma burto, fayasjudu wuu sujuudaya lisahwihi. Oo qaacidadu maxay ahayd? Maa abtala camduhu yasjudu lisahwihi, wixii camdigiisu salaada buriyo kiisa intiisa sahwi u dhacda waa sujuudu sahwi waa loola imanaya. Rukunkii qasiirka marka hadla wuxu uhi falictidaalu ictidaalku qasiirun weeye, qunuudda iyada lagu tirin maayo. Oo marka qunuud loo taagan yahay qiyaamkaa qunuuddaa iska leh, abcaadda markaynu tirinaysa aynu sheegnay ictidaalku waa inta ka horeysa un. Salaatu tasaabiix bay iyadana saasoo kale soo reebaan. Muxuu rukun qasiira u noqday ictidaalku? Liannahu laysa maqsuuda linafsihi wain kaana ruknan, waa rukun laakiin iskii looguma qastin bay leeyihin. Waa maxay ujeedada laga leeyahay? Algaradu minhu waa alfaslu bayna alrukuuci wasujuudi.
Labada rukune midna uu rukuucdayo midna uu sujuudayo unbaa lagu kala saarayaa bay idhahdeen. Marka ictidaalka isaga waxay u muuqataa rukun qasiira inuu yahay, nacam, inaanay khilaaf lahayn, inkasta oo fil asaxida uu daba dhigay jalsada bayna sujdateyn udhaxaysa labadaba loo celin karo. Wakada ljuluusu fadhigiina waa sidaas oo kale, waa rukun qasiira bayna sajdatayni xaalo labada sujuudood dhexdooda u dhaco fil asaxi, oo dee dikriga loo sharciyeeyey fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya ayaaba ka gaaban dikriga loo sharciyeeyey ictidaalka. Marka hadduu ictidaalkii rukun qasiira noqday, fadhiga labada sujuudood udhexeeya rukun qasiira ha noqdo, isaga fadhigaa laftiisa labada sujuudood baa lagu kala saarayaa bay leeyihin. Thanigu wuxuu leeyahay maya, waa tawiil, waa rukun tawiila lisixati alxadiidi bitatwiili, xadiidu Anas fi saxiixi Muslim, nabigu waa dheereeyey ilaa ay saxaabadu is yidhaahdeen malaha salaad inuu ku jiraba wuu is ilaabay. Marka thanigaasaa daliil ahaan saxa, wa saxaxahu Nawawiyu fi taxqiiq. Waayey walow naqala hadduu raro ruknan, rukunkaasoo qawliyan mid lagu qowlo ah, ka faatixatinba weeyaan, waa suurat lfaatixa oo kale, ka qira'ati faatixatin weeye aw bacdiha, ka faatixatin weeye oo quri'at la akriyey fii rukuucin rukuuc dhexdeed aw tashahudin ama atixiyaad dhexdeed, lam tabtul buri mayso bicamdihi, salaadu kuma burto fil asaxi, kiisa loo camdiyo salaadu kuma burto. Rukunka qawligaa haddii meeshiisa laga raro oo meeshiisii meelaan ahayn la akriyo, salaadu kuma burto buu ku uri. Oo halkii isagoo fadhigii atixiyaadka ku jira uu faatixa akriyey, ama isagoo taagan oo qiyaamkii faatixada lagu akriyay ku jira uu atixiyaadsaday, ama isagoo rukuucsan buu salligii nebiga akriyey, camdan baanu arrintaa u sameeyey, salaadiisu ku buri mayso. Waayo maxay u buri weyne? Dee jinsu lqur'aani wadikri mashruucun fi salaati, qur'aan in la akriyo iyo in la dikriyaa asal ahaan bay salaada mashruuc tahay, jinsiga arrinkaasaa mashruuca, nooca arrinkaas. Oo nebigu calayhi salatu salaam salaada markuu in lagu hadlo uu diidayey, wuxuu ku sameeyey salaada in loo sharciyeeyey waxa weeyaan liqira'ati alqur'aan walidikr, in qur'aan la akriyo iyo in Ilaahay la xuso iyo. Marka haddii arrintaa uu camdan u sameeyo, salaaddu ku buri mayso, iyadoo camdigiisu aanu salaaddii burinahayn baa sahwigiisa loo sujuudaya. Waataan hore kugu sheegaan kuuhi qaacidada odhanaysa maa abtala camduhu sajada lisahwihi mustathnayaat bay leeday, waxbaa laga soo reebayaa baan kuuri. Mustathnayaadkii wixii laga soo reebaya wayaan kuwani, qaacidada wixii laga soo reebayay. Qaacidada waxaa laga soo reebayaa rukun qawli ah haddii meeshiisii laga qaado oo meel kale lagu akriyo, camdigiisu salaada ma buriyo. Dee waxa ahayd sahwigiisa inaan loo sujuudin, lakin sahwigiisa waa loo sujuudaya qaacidadii uu khilaafo. Wayasjudu lisahwihi fi lasaxi waa kaa ku yihi. Facalaa hada taa marka asaxa, facalaa hada kan oo asaxa ah marka wax lagu dhiso, asaxe asaxa hore, asaxa hore oo ah lam tabtul bicamdihi fi lasaxi, asaxa hore marka wax lagu dhiso, tustathnaa waa la soo reebayaa haadihi suuratu suuradan mas'aladan can qowlina baa laga soo reebayaa qowlkeena hore aynu nidhi maa laa yubtilu waxaanu salaada burin camduhu kiisa loo kasaa laa sujuuda sujuud lisahwi uma sugnaan, waa laga soo reebaya. Qaacidadii ahayd maa abtala camduhu sajada lisahwihi wamaa laa yubtilu camduhu laa yasjudu lisahwihi, qaacidadii baa tan laga soo reebaya oo camdigiisii oon salaada burinayn ayaa sahwigiisii loo sujuudayaa. Sababtu markaa waa maxay? Waa litarkihi taxafud alma'muura bihi, soo jeedkii la rabay salaada dhexdeed inuu soo jeedo u foojignaado iyo islaalintii la amray buu qofkani ka tegey, waa kan taagnida ku atixiyaadsaday, fadhigana faatixa ku akhristay. Muqaabil asa wuxuu leeyahy laa, qaacidadii baa tan lafteedu ay ku soconaysaa, oo mar haddii qur-aanka iyo dikriga iyo meeshiisii laga reebay meel kale la geeyey aanu camdigiisu burinahayn, sahwigiisa loo sujuudi maayo.
Waa ka gayrihi mima yubtilu camduhu. Ayib, mima laa yubtilu camduhu. Marka mar haddaan nacam haaniga haddii wax lagu dhisa haddaan camdigiisa loo sujuudeyn, sahwigiisana loo sujuudi maayo buli. Wa calaa haddaan sahwigiisa loo sujuudayn, camdigiisana loo sujuudi maayo. Mas'alo kalena waa laga soo reebayaa qaacidada, maa low qanata qabla rukuuci faina camdahu laa yubtil. Qunuuddii buu la yimi rukuucda horteed, isagoo rukuucin buu qunuuday. Waxay leeyihiin arrintaasi sax maaha, laakiin haddii loo camdiyo salaaddu ku buri mayso. Qaacidadii waa khilaafto, iyadoo camdigiisu aanu salaada burinayn baa sahwigiisii loo sujuuday. Wayasjud lisahwi cala alasaxi almansuus. Walow nasiya hadduu ilaabo atashahud atixiyaadka alawala ee hore, oo qucuudkii iyo fadhigiina uu la ilaabay, ama waa fadhiistee atixiyaadba ma akrin, fadakara uu xusuusto bacda intisaabihi, markuu istaagay si dhamaystiran isu taagay kadib, lam yacud lahu u noqon maayo. Fain caada hadduu u noqdo caamidan xaalo uu yahay mid arrintaa u kasay oo caaliman garanaya bitaxriimihi, xaalanimadiisana garanaya, batalat salaadiisu way buraysaa. Aw naasiyan, ama isagoo is-ilowsan ayuu u noqday, falaa buu yidhi, falaa tabtulu salaatu, salaadiisu buri mayso. Wain kaana caalima bitaxriimi, xaaraannimada haba ogaadee, mar hadduu ila u geeyey salaadu kaga buri mayso, nisyaankaa loogu cudur daaray. Wayasjudu waa u sujuudaya lisahwi. Aw jaahilan, ama wuu u noqday atixiyaadkii uu ka kacay isagoo jaahilkaa bitaxriimi alcawd, noqoshadaas inay xaaraan tahay. Fakadaa xukumku waa sidaa fi lasaxi, oo waa naasiga xukumkiisuu leeyahay, oo jaahilkiiyo naasigii waa isku xukum, liannahu mima yakfa cala alcawaam bay yidhahdeen. Masalada waxay ku saabsan tahay atixiyaadkii hore ayuu ilaabay, salaadii markaa labada atixiyaad lahayd, markuu wada istaagay istaag uu ku dhamaystirmay ayuu xusuustay. Qiraa'adii ha bilaabo mayaanu bilaabin, muctamadku waa sidaa. Weji baa odhanaya haddaanu qiraa'ada bilaabin waa u noqon karaaba, oo qiyaamka maqsuudka weyne laga leeyahay waa qiraa'ada. Marka mar haddaanu qiraa'o gelin, weli inaanu markaa rukunkaa gelin bay markaa ay ka dhigan tahay. Faman lam yaأti bilqira'ati lam yaأti bilmaqsuudi min alqiyaam. Kaasi waa weji, laakiin waa laga xoog badanya wejigaas. Marka atixiyaadkiibuu ilaabay, istaag buu ku dhamaystirmay. Xukumku waa maxay? Waa inaanu noqon. Faral buu galay, ka uu ka yimina waa sunne. Walaa yutraku fardun linaflin, waa qaacida fiqiya. Shay farala lagama tago oo shay sunnaa awgii loogama tago. Marka hadduu qiyaamka ka soo noqdo oo uu atixiyaadkii usoo fadhiisto, faral buu ka noqday oo sunnu u noqday, taasina ma banaana. Waxaana tusinaya xadiidu lmugiira, nabigu wuxuu yihi: ida shaka axadukum faqaama fi rakcatayn fastatama qaa'ima falyamdi. Midkiin haddii uu kaco markuu laba ragcadood tukaday oo qiyaamu ku dhamaystirmo, falyamdi, salaadiisaa sii watay, yuu noqon. Waliyasjud sajdatayn, atixiyaadkaa uu ka tegay iyo fadhigiisana ha u sujuudo. Wain lam yastatima qaa'iman falyajlis, haddaanu qiyaam ku dhamaystirminna ha noqdo oo ha fadhiisto. Waay, haddaba hadduu taa khilaafo oo isagoo taagni ku dhamaystirmay atixiyaadkii buu ilaabay, si dhamaystiran buu isu taagay, hadduu noqdo ka warramo atixiyaadkii iyo fadhigiisi dib uu ugu noqdo, fain caada caamidan caaliman bitaxriimi batalat. Madhabku waxa weeye hadduu noqdo isagoo arrintaa u camdiye, ilow noqoshada uma geey, caalim bitaxriim inay xaaraan ka tahayna waa garanaya, batalat, salaadiisu way buraysaa. Maxaa salaadiisa burinaya? Liannahu zaada qucuudan camdan, fadhi buu salaadii ku daray, soo ma? Ile fadhigan maxalkiisu u dhaafay, xukunkuna wuxuu inaanu usoo noqon. Fadhigan dambe uu noqday mashruuc maaha fi salaa, mid la sharciyo la jideeyey salaada dhexdeeda ma. Marka fadhi dhan buu siyaadiyey isagoo caamida oo xaalim bitaxriima, taasay salaadiisu ku buraysa. Jamaahiirtu shaaficiyada waa khilaafsan, waxay leeyihin salaatu laa tafsud lianna alasla ma facalahu.
Asalku inuu noqdaabay ahayd bay leeyihin, waxa uu sameeyo noqoshadaaba asalaba. Wa tarku rujuuci lahu ruksa, noqoshada inuu iska daayo oo uu salaadiisa iska sii wataana waa rukso, arrin waajib ku ah maaha. Jumhuurtu halkaasay mariyeen, inaad khilaafka yaro ogaatidu ma raba. Waayo, aw naasiyan buu noqday, isagoo is-ilowsan ayuu qiyaamkii ka noqday oo atixiyaadkii uu u noqday. Falaa tabtul, ha garanayo inay arrintaas xaaraanta ama yaanu garanayn, oo ilowgu dee waa cudurdaar, qalinkii waa laga rafciyey, yucdaru binisyaan wey. Laakiin la soco, ilow buu ku noqdo, waa loogu cudurdaaro, salaaddii kamay jabin baa la yihi, soo maaha? Fadhigii maruu ku noqday buu xusuustay inuu qiyaam ka soo noqday, markaa waa inuu kaco. Hadduu sii wado uu kici waayo, xukumkii horuu yeelanaya, ila nisyaankii iyo ilowgii meesha waa ka baxay. Wayasjudu lisahwi, marka noqoshadaa ila u geeyo sujuud sahwi buu la imanaya, ila camdigiisiibaa burinaya moogtay kiisa markaa sahwan u dhaca, dee sujuud sahwi loola imanaya, qaacidadun buu hoos tegaya. Oo muxuu sujuuday? Liannahu taraka tashahudan wazaada juluusan, fadhigan dambuu u noqday ziyaadu salaadiisa ku yihi, atixiyaadkiina waa kii hore uu ilaabay, saa awgeed bu sujuudu sahwiga ula imanaya. Aw jaahilan, aw caada, ama uu noqday jaahilan, isagoo jaahilkaa noqoshadu inay xaaraan tahay, xaalo uu yahay jaahil, bitaxriim alcawd. Fakada fi lasaxi, nisyaankun buu la mid yahay, waxa weeyaan salaaddii kaga buri mayso, laakiin sujuudu sahwi baa laga rabaa. Haddii la baro isagoo fadhiyo la idhaahdo waar qiyaam faralaad ka soo noqotay oo fadhi sunaabaad usoo noqotay, isagoo salaaddii ku jiraa la baray, markaa waa inuu kaco. Bacda alcilmi hadduu kici waayo, halkii horu xukunkiisu ku noqonaya oo ku laabmaya. Walilmaamuumi, maamuumkii waxyaaba markaa taa laga soo reebayaa buu sheegay, oo qofkii oo atixiyaadkii hore ka kacay oo qiyaamkii si dhamaystiran u galay xaalado uu noqonayo oo xukumkaa hore laga soo reebayo. Walilmaamuumi, maamuumkii waxaa u banaan alcawdu noqosho limutaabacati imaamihi u noqdo imaamka raacistiisa fil asaxi. Oo imaamka atixiyaadkiibuu u fadhiistay, adna maamuum baa tahay, waad isilowday, waad kacday, qiyaam dhamaystiran baad gashay. Ma xukumkii horaa lagu shaqaynaya ahaa ma noqon kartid? Maya, mar haddaad maamuum tahay oo imaamaad ku xidhnayd waa inaad noqoto. Ama adiga imaamku waad wada kacdeene, isagu intaanu xaddu rukuuc gaadhin ayuu noqday u isxusuustay, adna waad sii waday oo qiyaamkii dhamayska tirnaa baad gashay. Waa inaad noqoto, lianna almutaabacata fardun, imaamka inaad raacdo oo halkaa uu ku jiro aada ugu tagtaa, atixiyaadkaa iyo fadhigaa ku jiro aad ugu tagtaa waa farad, raacistaa farada. Marka qiyaam faralaad ka soo noqotay, qucuud iyo tashahud farala ama mutaabaca farala dhe ayaad usoo noqotay. Marka tarku fardin lifardin waa jaa-is fi sharc, in faral laga tago oo faral kale awgii looga tago. Marka kan lama odhanayo qiyaam farala buu ka yimiyo qucuud iyo tashahud sunaa buu usoo noqday, lama odhanayo. Wuxuu usoo noqday maaha fadhigii atixiyaadka, wuxuu usoo noqday limutaabacati alimaam, limutaabacati imaamihi. Marka rujuucuhu waa ilaa fardin laa ilaa sunnatin. Muqaabil asax wuxuu leeyahy ma isaga laftiisa xaaraan bay ka tahay, sida qofkii kelidii tukanaya buu la mid yahi. Muxuu yeelayaa? Qiyaamkiisa imaamka ha ku sugo, halkaa imaamku ha kusoo gaadhe. Qultu waxaan idhi buu yihi alasaxu, wejiga asaxi waa wujuubuhu, damiirku cawdkuu noqonaya, noqoshadu waa inay waajib ku tahayba, wallahu aclam. Walilmaamuumidu dee way u banaan tahay un bay ahayd, soo maha? Hadduu doona waa iska dayn karaa. Nawawi wuxuu leeyahy ma asaxu waa inay waajib ku tahay inuu noqdo, lianna mutaabacata alimaami aakadu mima dakaruu min atalabus bilfard. Labada faral isgarab dhig, keebaa weyn, raacista imaamka iyo kudayashadiisa iyo qiyaamka? Mutaabacada ayaa weyn. Inay weyn tahayna waxaa u daliila mutaabacada awgeed buu qiyaamku u dhacaa oo qira'at lfaatixa ay u dhacdaa, masbuuqa ay ka dhacdaa, soo maha? Marka mutaabacadu arrin weyn wey. Marka haddaanu noqon salaadiisu way buraysaa, oanu imaamkiisii dib ugu noqon. Walow tadakara, hadduu xusuusto inuu atixiyaadkii hore ka kacay Qabla intisaabihi intaanu si dhammaystiran isu taagin, caada waa noqonaya litashahudi, atixiyaadkaa wuu u noqonaya, leannu intaanu qiyaamka wadagelin lam yatalabas bifardin, weli faral ma gelin, oo mid faral ka noqdo sunno u noqday ma noqonayo. Intisaabkana alistiwaa muctadilan baa looga jeeda, saa inuu isu qutumiyo. Wayasjudu waa sujuudayaa in kaana hadduu yahay saara mid ahaaday aqraba mid u dhow ila alqiyaami, oo ninkan dhexda ka soo noqday ee aan qiyaam dhamaystiran gelin mar walba sujuudu sahwi miyuu la imanaya? Mayaa la odhanaya haddaad hinqatayba sujuudu sahwi baa lagaa rabaa? Maya, waxaa la eegayaa xagga qiyaamka taagnida iyo xagga fadhiga keebuu u dhow yahay. Hadduu xagga qiyaamka u dhowaaday sujuudu sahwi baa laga rabaa. Haddaa xagga fadhiga hadduu isagoo weli u dhow fadhigii ku noqdayna sujuudu sahwi lagama rabo. Sababtu waa maxay? Hadduu xagga taagnida u dhowaaday ataa bificlin gayara nadma salaati, wuxuu sameeyey ficil nidaamkii salaada wax ka bedelay, oo hadduu camdan u samayn lahaa meeshiisa meelaan ahaynna salaadu ay kaga buri lahayd, walihaada baa sahwigiisa u sujuudaya. Walow nahada buu ihi haddii uu hinqado camdan ay caamidan xaalow iyo arrinkaa mid u qasdiyey, oo atixiyaadku waaba sunne iskaba daayo kac buu is yidhi, waa kacay. Arrintaasi ilow may dhicin, tii hore ilow bay ahayd, tani waa maxay? Waa camdan buu u kacay. Oo facaada uu noqdo ay camdan uu noqdo, batalat waa burtay salaadiisu in kaana hadduu ahaaday ila alqiyaami xagga taagnida aqraba mid u dhow. Marka atixiyaadka hore dee mar hadduu sunno yahay qofku waa iskaga tegi karaa, oo bimacnaa salaaddii kaga buri mayso, ajar unbaa ku seegaya. Hadduu camdan uga tagana dee sujuudu sahwi waa la rabaa. Marka ninkani wuxuu go-aansaday inuu camdan salaada uga tago, wuu kacay, qiyaamkii dhamayska tirnaa buu galay, markaasuu soo noqday, ama qiyaamkii dhamayska tirnaa ma gelina wuu hinqaday uun sanahada laga fahmayo, iyo in kaana ilqiyaami aqraba. Xaggii hadduu wada kacay oo qiyaam ka soo noqday dhamaystiran, ama isagoo xagga qiyaamka u dhowaaday, marka horena camdan buu u kacay, markan dambena camdan buu usoo noqday, salaadiisu way buraysaa. Marka qeydkana in kaana lilqiyaami aqraba maxaynu ka fahmaynaa? Isagoon xagga qiyaamka u dhowaan ee ka sokeeya hadduu ogaan usoo noqdo salaadu ka buri mayso. Walow nasiya hadduu ilaabo qunuutan buu ilaabo, fadakara wuu xusuustay fii sujuudi isagoo sujuuddii ku jira, lam yacud lahu u noqon maayo. Waayo dee qunuuddu waa sunne, sujuuddan u galayna waa faral, faral la sunno loogama noqdo. Odhan maysid waxa weeyaan sujuuddan ka noqonayaayo qiyaamkii qunuuddan u noqonaya odhan maysid. Aw qablahu buu xusuustay sujuudda intaanu gelin, caada wuu noqon, liannahu lam yatalabas bifardin, weli faral ma gelin mar haddaanu sujuuddii gaadhin, isagoo dhexda sii socdo weli sujuuddii aan gelin ayuu xusuustay inuu qunuuddii ka tegey, waa noqonaya. Waa hadduu doono dee, hadduu dii kale uu iska dayn kara ile waa sunne. Wasajada waanu u sujuudi lisahwi u sujuudi in balaqa waa hadduu gaadhay xadda raakici, mid rukuucay xadkii ama rukuucda xadkeedii hadduu galay, markaasuu sujuud sahwi la imanaya. Waayo dee markaasuu wax siyaadiyey soo maha, ilay qiyaamkii qunuuddu ka yimi wuu rukuucay, xaddu rukuuc isagoo markaa galay ayuu waxa weeyaan dib xadda raakici buu gaadhay, wuu rukuucay maaha, xadkii rukuucda ee qofku markuu gaadho raakicuu ku noqonayay buu gaadhay, markaasuu noqday oo u noqday qunuuddii. Sujuud sahwi baa laga rabaa, waayo liannahu zaada rukuucan sahwan, rukuuc dheeraada buu la yimi soo maa, mar hadduu xadda raakici gaadhay oo ila uga dhacday. Hadduu ogaan intaa u ziyaadin lahaa oo rukuuc ogaan uu ziyaadin lahaa, soo salaadu kagamay burteen, dee sahwan bay arrintan uga dhacday, waa inuu sujuudu sahwi la yimaado. Walow shaka hadduu shakiyo, halkan wuxuu ka gelayaa qodobkii saddexaad oo kitaabku in labuu dhigay waxyaabaha sujuudu sahwiga sababa. Waxa la amray qofku inuu ka tago.
Oo rukuna ama bacdu min abcaadi salaa, ama inuu sameeyo manhiyun canhu, wax loo diiday inuu sameeyo. Markaa shakiga xaggu gale waynagii nidhi, kitaabkuma sheegin. Darsiga xale waxaanu ku sheegnay inay culimada qaarkood yidhahan sida Ibnu Xajar oo kale, shakigu ama wuxuu gelayaa fii tarki ma'muurin bihi ama fii ficli manhiyin canhu, labadaa mid unbuu ku faylaya. Waa iska khilaaf lafdiya mar haddii shakiga iyo axkaamtiisii laga hadlayo. Halkan markaa wuxuu kaga hadlayaa shakigii qofka ku dhacayay salaada dhexdeeda ee uu ka shakiyayey inuu ka tegay wax la amray iyo inuu sameeyey wax laga nahiyey. Wuxu uhi walow shaka, hadduu shakiyo ou ka shakiyo fii tarki bacdin, bacdi abcaadi salaada kamida ka tegistii, sajada waa sujuudi, sujuud sahwi buu la iman. Aw irtikaabi nahyin, ama shay layska nahiyey inuu sameeyey buu ka shakiyey, falaa, ay falaa yasjudu, sujuudi maayo. Walow sahaa, hadduu sahwiyo, wa shaka, uu shakiyo, sahwiga isaga waa hubaa, wuxuu ka shakiyey waa ka dambe, hal sajada buu ka shakiyey, mi sujuudu sahwi la mise lama iman, falyasjud, ha sujuudo. Walow shaka, hadduu shakiyo, asallaa, ma wuxuu tukaday halaatan, saddex ragcadood, ama arbaca mise afar, ataa wuu la iman birakcatin, ragcad buu la iman, wa sajada, waanuu sujuudi doona, sujuud sahwina wuu la iman. Wala asaxu anahu yasjudu, waa inuu sujuudayo kaama saddex buu tukaday mise afar buu tukaday ka shakiyey ee yaqiinta qaatee ragcada afraad la yimi, asaxu waa inuu sujuudayo wain zaala, haba suula shakuhu, shakigiisu, qabla salaami, taanu salaamo naqsan ba ha xaqiiqsado ragcaddaas afraad inay tii afraad xaqiiqo ku tahay oo shakiga ha ka baxabe. Waay, wuxuu ka shakiyey qofkii salaada tukanayey inuu bacdu min abcaadi salaa uu ka tegay buu ka shakiyey, de sujuudu sahwi buu la iman. Asalkaa la raacaya oo alaslu waa alcadam, alaslu fi lafcaali alcadamu, wixii ficil ah waxa u asala inaan la samayn, waa qaacida fiqiya. Marka abcaaduna dee wax ficila soo maaha, atixiyaadkii, qunuudii, saligii nebiga alayh isalaatu wasalaam, asalaatu cala alaal, waa ficil de. Marka wixii ficilkaa qofku inuu la yimi inaanu la iman hadduu ka shakiyo, asalku waa inaanu la iman. Marka inuu ka tegay ha xisaabsado, sujuudu sahwi ha la yimaado. Wuxuu ka shakiyey wax loo diiday miyuu sameeyey mise muu samayn? Dee asalku waa inaanu samayn, oo alaslu fi lafcaali waa alcadamu, afcaashu kuwa la is amray ha noqdaan ama kuwa la iska nahiyey ha noqdaan. Marka tan sujuudu sahwi la iman maayo, ila ka hore inuu sameeyaa laga rabay, ma ogtay? Marka mar haddii samayntiisi uu ka shakiyey, inaanu la iman baa laga soo qaaday, sujuud sahwi baa laga rabaa. Kanna inaanu samayn baa laga rabay, mar hadduu samayntiisii ka shakiyey inaanu samayn bay ka dhigan tahay. Oo almashkuuku fiihi kalmacduumi, shayga laga shakiyaa ma'muur ha noqdo ama manhiyun canhu ha noqdee, waxaan dhicin oo kalea laga soo qaadaya. Walow sahaa buu ihi, hadduu sahwiyo, waa suurada mas'aladuna waa an yakuuna albacdu mucayanan, waa haddii bacdiga abcaadda salaada ka mid ah sunnahaas hadduu yahay sunno cayiman, laakiin wuxuu ka shakiyey uun niyo abcaaddii salaada malaa mid kamidaad ka tagtay ama qaar kamida, uma cayina, sujuudu sahwi ma la taasi. Waxay la mid tahay inuu ka shakiyey miyaad sahwiday mise maad sahwin. Walow sahaa, hadduu sahwiyo oo shaka, uu shakiyo, hal sajada ay lisahwi am la, sahwigu miyuu sujuuday mise umuu sujuudin buu ka shakiyey, falyasjud, ha sujuudo. Dee alaslu waa cadam sujuud, sujuudu sahwi in laga rabo cala sabiili listixbaab waa yaqiinsan yahay ninkan oo inuu sahwiyo waa isogi, inuu ficilkaa sujuudda ah sameeyey iyo inaanu samaynna waa ka shakisanye, asalku waa inaanu samayn, ka sujuudu sahwigaa la yimaado. Walow shaka, hadduu shakiyo, asallaa, ma wuxuu tukaday halaatan, saddex ragcadood, ama arbacan, salaaddii rubaaciga ahayd, ataa birakcatin, ragcad buu la iman, wa sajada, oo yaqiintu wax ku dhisi, cibaadaadka o dhan yaqiinta wax lagu dhisay. Shaygii cibaadadaha inaad la timiyo in kale haddaad ka shakido, ama inaad in yar samaysay, inaad in badan samaysay, mar walba yaqiintaa la qaadanaya. Waxaana u daliila xadiidu Abi Saciid fi saxiix Muslim, nabig wuxu ida shaka axadukum fi salaati falam yadri asalla halaatan ama arbacan falyatrax ishaka. Midkiin hadduu shakiyo ma saddex ragcadood buu tukaday mise afar, intuu ka shakisan yahay ha tuuro. Ragcadda afraad buu ka shakisanyay inuu sameeyey in kale sooma, Inaanu samayna ka soo qaado. Walyabni calaa ma stayqan, inta uu hubo waxa ku dhiso, intuu hubaano waa tirada yar, hadday salaad tahay, hadday dawaaf tahay. Uma yasjudu, wuu sujuudaya sajdatayn qabla an yusalim, fain kaana sallaa khamsan shafacna lahu salaatahu. Hadduu shan tukaday, labada sujuudood shafci bay salaada uga dhigi, tiro buuxda. Wain kaana sallaa itmaama liarbacin kana targiima lishaytaan. Haddii tii afraaduna ay tahay tan isagoo ka shakisan uu sameeyey, shaydaanka arrinta noocaasi ay ka cadhaysiinaysaa, oo waa ka ooye yidhaahda sujuud baa lay amray oo markaasaan diiday, faliya lweyl. Ina aadamna sujuud baa la amray oo markaasuu la yimi, falahu ljanna. Ma aha inuu ka ooyayo inuu sujuuddii diiday. Hadduu taa ka ooyayo waa nool yahay, mu toobad keeno. Inaad adigu sujuudday buu ka ooyaya. Alla, ibni aadamku muxuu sujuuday buu ley, miyuu sidaydii sujuudda diido, naarta hayla galeen, walaa kugu dhacday. Waaya in yaqiinta lagu binaynayo oo khalabatu dhanniga malaa xoog badanaan waxba lagu binaynahayn weeyaan madhabku. Laakiin waa jiraan madaahib kale oo qaba inuu taxari samaynayo oo u fiirfiirsanayo hadday ula badato inay ragcaddu ragcaddii afraad tahay inuu aanu ragcad kale la imanahayn. Waxaana deliishaday xadiidka Ibn Mascuud, saxiixeynku ku jiraa: ida shaka axadukum fi salaati falyataxara sawaaba falyutima caleyh uma liyasjud sajdatayn. Riwaayadda Bukhaarina falyutima uma yusalim uma yasjud. Culimo badan baana saa ku tagtay, madhab Abu Xaniifa weeye, waa riwaaya can imaami Axmed raximah llahu tacaala. Waayo Ibnu Mascuud laftiisu xadiidkaa uu wariyey buu ku tegey, wuxu uhi: ida wahima axadukum fi salaatihi falyataxara sawaaba fi nafsihi falyutima calayhi uma yasjud sajdatayn bacda tasliimi wahuwa jaalisun. Abaraani baa wariyey fi lmucjam alkabiir. Sujuudu saawina waa la imanaya. Walasaxu anahu yasjudu, waa inuu sujuudayo, wain zaala shaku qabla salaami. Waa ninkii shakiyey is yidhi ma ragcad, ma saddex ragcadood baad mise afar, ee yaqiinta qaatay ee ragcad la yimi. Haddii aanu shakigii weli ka bixin, iyadoo waa sujuudayaa, khilaaf ma leh, waana sida axaadiidu ku caddahay. Wuxuu khilaaf ka dhacay, ka warram hadduu shakigii ka suulo isagoon weli salaaddii ka bixin oo uu yaqiinsado ragcaddan uu la yimi inay tii afraad tahay fii nafsi alamr, xaqiiqahaan inay tii afraad tahay, wuxuu leeyahay shakiga haba suulabe, sujuudu sahwi buu la imanaya. Qabla salaam ba ha suula, sujuudu sahwi buu la imanaya. Sababtu waa maxay? Muxuu ninkan u sujuudaya? Qofkani muxuu sujuudaya horta? Waa lificlihaa mutaradidan. Ragcaddan afraad isaga oo shakisan oo mutaradida oo noqnoqonaya, dhex noqonaya, dhex noqnoqonaya, warniyo ma tii afraad ba mise afartii way kuu dhammaayeen, waa mid shanaad. Taradudkaas isagoo ku jiru ragcaddan sameeyey, soo ma? Taradudka awgii buu sujuudaya, taradudkuna uu xaasilaya, intaanu shakigu suulin buu taradudku xaasilay. Thanigu wuxuu leeyay laa yasjud id laa cibrata bitaradudi bacda zawaali. Taradudku hadduu sii jiruun buu wax ka soo qaad leeyahay buu leeyahay thanigu, muqaabil asaxu, lakiin mar hadduu suulo wax ka soo qaad ma leh. Wakada sidaa weeyaan xukmu maa yusaliihi, waxa uu tukado xukumkiisu mutaradidan xaalo mid mutaradida, waxtamala oo ay suurtoodo kownuhu ahaanshihiisa uu yahay zaa'idan, waxtamala ixtimaalo arrinku kownuhu zaa'idan, inuu yahay mid zaa'ida. Dee mar hadduu shaygan ha noqdo ragcad, wax kale ha noqdo, rukuuc buu noqon karaa, mogti inuu ka shakiyo. Marka hadduu ka shakiyey yaqiintuu qaadanayaa, waa inuu rukuuco, soo ma? Ma labadii sujuudoodba miyaad samaysay mise midun baad samayso, mid baa ku harhsan? Ta uu hubuun buu wax ku dhisaya, tuu ka shakiyey wuu la imanaya. Marka rukuucda iyo sujuudda iyo wuxuu sameeyey isagoo mutaradida, soo maha? Ma tii salaada ka mid ahayd baa mise waa dheeraad? Waxaa laga rabaa wuxuu la xukumiyey kaa hore oo horta shakiga wuxuu ka shakisay wuu iska tuuraya, yaqiintuu raacaya, sujuudu saawina uu la imanaya. Markuu ku leeyahay wakada xukmu ma yusalii mutaradid waxtamala kownuhu zaa'idan, ay anahu yasjudu litaradudi fi ziyaadatihi wain zaala shaku qabla salaami.
Inuu yaqiinta ku dhisayo oo wixii uu ka shakiyey uu dib ula imanayo, inuu sujuudu sahwi la imanayo, inuu sujuudu sahwi la imanayo xataa hadduu shakigii suulo intaanu salaamo naqsan. Intaasoo dhan ayaa arkaanta isagoo mutaradida uu sameeyaa ay kala mid tahay hadduu ragcad ku taradudo. Walaa yasjudu sujuudi maayo limaa shay yajibu waajiba bikulli xaalin, sidii loo dhigaba. Idaa zaala hadduu zuulo shaku shakigiisu. Mithaalu tusaalihiisu waxa weeye, shaka waa shakiyey fi thalithati ragcaddii saddexaad, oo ragcaddii saddexaad inay ta xaqiiqo ku ah sida xagga dambe ka caddaatay isagoo ku jira ayuu shakiyey. Athalithatun hiya, ma tii saddexaad ba am raabicatun mise waa mid afraad? Fatadakara wuxuu xusuustay fiihaa ragcaddaa saddexaad isagoo ku jira annaha thalithatu, inay tii saddexaad tahay buu xusuustay. Lam yasjud sujuud sahwi la iman maayo. Aw fi raabicati, aw tadakara ama waa xusuustay fi raabicati ragcaddii afraad isagoo ku jira ayuu xusuustay annaha raabicatu tii afraad inay tahay. Sajada waa sujuudayaa. Masaladani tii horaa markaa laga soo istinoonayaa ee ahayd mar hadduu shaki ku dhacaba shakigaasi haba suulaba intaanu salaamo naqsane sujuud sahwi waa laga rabaa, oo shakiga taradudka laftiisa sujuud sahwi keensanaya, taasaa laga soo reebaya. Oo wuxuu yidhi qofkii tukanayey shaygii uu ka shakiyey oo ragcadoo kale ayuu shakiyey, labaa loo kala qaadi inuu shaygaasi yahay mid mar walba laga rabo, sidii loo dhigaba waa laga rabaa, iyo inuu yahay mid aan sidaa ahayn oo mar walba aan laga rabin. Hadduu yahay mid mar walba laga rabo, kaa dhexdiisa uu ku shakiya waa mid mar walba laga rabo, sujuud sahwi la iman maayo, liannahu ma facalahu huna maca taradudi laa budda minhu. Waxaanuu sameeyey isagoo shaki ku jiro waa laga maarmaan, si kasta oo mas'alada loo dhigo oo wax laga doonayo. Tusaaleed waxa weeye, wuxuu yihi ragcaddii saddexaad isagoo ku jira oo inay tii saddexaad tahay bay xaqiiqo ku tahay, laakiin isagu waa shakisan yahay oo ma tii saddexaad ba mise waa mid afraad buu ka shakiyey. Ragcaddii saddexaad isagoo weli ku jiro tii afraad aan gelin ayuu xusuustay ragcaddu inay tii saddexaad tahay. Si kastoo loo dhigaba soo mid afraad lagama rabo, ya si kastoo loo dhiga maxaan uga jeedaa? Hadduu xusuustay inay tii saddexaad tahayna dee tii afraad kolleyba waa laga rabaa. Haddaanu xusuusana shakigu uu daa'imana tii afraad mar walba waa laga rabaa. Marka taasi uga jeedaa markuu le lima yajibu bikulli xaalin lam yasjud sahwi la iman maayo, waayo mar walba ragcaddaa waa laga rabaa. Haddii uu xusuustay inay tahay tii saddexaad, tii afraad baa dee u harhsan. Hadduu shakiyana dee yaqiintaa la raacayaayo taa uu ka shakiyey ma afraad baa mise waa saddexaad, waxba laga soo qaadi maaye, tii afraad buu la imanaya. Aw tadakara fi raabicati, shakigii baa daa'imay, wuxuu shakiyey isagoo ragcaddii saddexaad ku jira, war ma saddexaad baa mise waa afraad? Yaqiintuu iska qaatay iyadoo weli shakiga hayo, tii afraad buu u kacay. Tii afraad isagoo ku jira ayuu xusuustay inay tii afraad tahay, iyada sujuudu sahwi waa la imanayaa, oo iyadu ta saddexaad la mid maaha oo wax bikulli xaalin laga rabo ma aha iyadu waayo. Oo aw fi raabicati aw tadakara ama wuxuuse fi raabicati ragcaddii afraad isagoo ku jira wuxuustay annaha raabicatu, oo shakigii baa ka baxay. Sajada wuu sujuudi. Muxuu sujuudayaa? Dee ilay tan markuu u kacayey wuu shakisanaa soo ma? Tan afraad markuu u kacayay wuu shakisanaa, oo ma tii afraad baa mise waa shanaad buu ka shakisanaa. Markaa ta afraad wuxuu galay isagoo mutaradida, markaa sujuud sahwi baa laga rabaa. Wuxuu galay iyadoo agtiisa ixtimaasho inay tahay zaa'ida oo khaamisa inay tahay iyo inay raabicadii tahay.
Shaka hadduu shakiye buu uhi bacda salaami, salaam naqsi dabadii, fii tarki fardin, rukn arkaanta salaada kamida ka tegistii buu ka shakiyey, lam yu'ahir, shakigaasi ma saameynayo salaadiisa cala almashhuuri. Marka qowlka Shaaficiya mashhuurka wax lagu dhiso, ninkani salaaddii uu ka baxay, markuu salaaddii ka baxay baa ayuu shakiyey, malaa rukuuc baa maqan, malaa sujuud baa maqan, malaa atixiyaadkii dambe maad akrin, malaa salligii nebigaad ka tagtay, malaa ragcadaha mid kamida bilaa faataxa ahayd. Ninkii baa dee halkan usoo fadhiistay oo shaki ku tuuray. Hadduu waswaas qofku leeyahna dee hadalkiisa bada shakiga cibaadadii qofku markuu dhamaystay kadib yimaada waxba lagama soo qaado, oo waayo daahirkaa la raacaya. Halkan waxaa tacaaruday asalkii iyo daahirkii. Asalka oo ah waxa uu ka shakiyey inaanu samayn, ila alasl fi afcaal alcadamu maaha, iyo daahirka oo ah salaada qofka muslimka uu tukaday inay si dhamaystiran u dhacday. Asal iyo daahir hadday istacaarudaan iskhilaafaan, mar asalkaa la rajaxaa, marna daahirkaa la rajaxaa. Tani waxay ka mid tahay meelaha daahirka la rajaxo, waayo haddii asalka la rajaxo la ninkani salaad baa lagu lahaa dhamaystiran, in salaadii oo dhamaystiran uu la yimi waa ka shakisan, wuxuu qofku ka shakiyeyna waxaa asal oo inaanu samayn, ha kaba baxa salaadii dib hagu noqdo haddii la idhaahdo, arrintaa waxaa lagala kulmayaa mushkila lagala kulmayaa, oo shakiga cibaadada dabadeed dhacaa wuu fara badan yahi. Haddii markaa la camal siiyo dee mashaqiikeedu kala kulmayaan, marka dambena waxa laga in waswaas uga dhaadhacaan. Marka cibaadadiisii sida daahirku ah inay si saxoo dhamaystiran u dhacday ayaa lagu socodsiiyey. Laakiin la soco markuu leeyahy fi tarki fardin, faralkaas waa inaanu niyada ahayn, takbiirulixraamkana ahayn. Labadaa iyaga hadduu ka shakiyo walow salaada maruu ka baxay ha noqotee, waa ka duwan yihin labadaas, arkaantii kale waa ka duwan yihin. Weliba maxalulkhilaafku waa idaa lam yatul ilfaslu, waa haddii aanu salaamo naqsiga waqti dheeri ka soo wareegin curfan. Markaasaa la isku khilaafay shakigaa ma la ictibaarinayaa salaaddii markii la dhameeyey kadib soo darriyey mise lama ictibaarinayo. Laakiin hadduu wakti dheeri ka soo wareego salaada kabixitaankeedii, oo shalay salaada tukatay aad tiraa malaa ragcad baa ka maqnayd, malaa rukun baa ka maqnaa, kaasi isagu jazman wa qatcan wax ka soo qaad ma leh, likahrati shukuuki cinda tuuli. Halkan wuxuu kaga hadlaya masaa'il ku saabsan sahwiga maamuumka iyo sahwiga imaamka iyo saameynta ay labadaasi isku leeyihiin. Wa sahwuhu buu ihi sahwiga uu sahwiyo ee almaamuumu, sida hadalka dambe dee laga fahmayo, kii la tukinayey uu sahwiyo xaala wasahwuhu sahwiga uu sahwiyo qofkii tukanayey xaala qudwatihi, markuu imaamu ku xidhayo uu sahwiyo, yaxmiluhu sahwiga waxa xambaaraya imaamuhu baa xambaaraya. Odoo imaam ku xidhan haddaad sahwido sujuudu sahwi lagaama rabo. Macnaheedu ma aha haddaad sahwido rukun aad ka tagto imaamkaa kaa xambaarayo rukunkii kusoo celin maysid maaha macnaheedu. Taas waa masale soo socota ee arrintan sujuudu sahwi bay ku kooban tahay. Imaamku sujuudu sahwi waaba sunnabe, arkaan buu maamuumka ka qaadaa. Oo haddaad rukuucda kusoo gaadho qiyaamkii iyo qiraa'at lfaatixa iyo ayaa kaa maqan sooma, dee kuwa ayaa kaa qaaday, imaamkii baa kaa xambaaray. Sunayaalla waa ka xambaaraa oo dee salaadu jahriya tahay faatixadu ma adigu akhriyaysa, suuraddii imaamkaa markaa taxamulaya. Markuu yidhi xaala qudwati waa qeyd, se masalada soo socota aynu ku arki doono, waa inuu sahwigu dhacay adoo imaamka ku xidhan. Laakiin hadduu sahwigu kaa dhacay intaanad imaamka ku xidhan dabadii aad imaamka ku xidhatay, ama sahwigu uu kaa dhacay markuu imaamku salaadii ka baxay, kaa imaamku ma xambaaro. Sahwi ka horreeyey imaamnimadiisana ma xambaaro, mid ka dambeeyena ma xambaaro. Xaala qudwatii markaa waa qeyd weeye, la soco. Wuxuu yihi falow danna hadduu maleeyo ma'muumkii salaamahu imaamkii inuu salaamo naqsaday hadduu maleeyo oo fasallama uu salaamo naqsado fabaana arrinku oo khilaafu uu caddaado, oo inaanu imaamkii salaada ka bixin baa caddaatay ee adiguna wax kuu gawaameen, sallama macahu Imaamku wuu la salaamo naqsanayaa, salaamo naqsigaa hore loo tirin maayo, odhan maayo imaam adigu iska salaamo naqsa, anigu aniga taydii dhamaystay, ma jirto. Mabaad salaamo naqsanba mar hadduu salaamo naqsigu sahwi kaaga dhacay, meeshiisii meelaan ahayna u dhacay, mabaad salaamo naqsanba, weli salaad baad ku jirtaa. Markaa sallama macahu, imaamku la salaamo naqsanaya maca imaamihi, oo imaamka in salaamo naqsi lagala hormaraa ma banaana ilaa inaad mufaaraqo niyooto mooyaane. Haddaad doonaysa imaamkii oo salaaddii ku jira inaad iskaga tagto, waad iskaga tegi kartaa, laakiin inaad ka goosatay niyow. Marka haddaad doonaysa salaamo naqso ama salaadaadii gooni isaga wado waayo. Walaa sujuuda ay caleyhi, sujuudu sahwina laguma leh, waayo sahwigan isagoo imaamka ku xidhan buu ka dhacay, soo maaha? Sahwiga qofka ka dhacay isagoo imaamka ku xidhanna dee yataxamaluhu limaamu, imaamka ka xambaaraya. Walow dakara hadduu xusuusto fii tashahudihi, isagoo atixiyaadkii ku jira ama atixiyaadka ka hor ama atixiyaadka kadib, waa tusaale une, atixiyaadku qeyd maaha, waa tusaale. Isagoo rukun ku jira arkaantii salaada ka mid a ayuu xusuustay tarka ruknin, rukun inuu ilaabay ka horreeyey, rukunkaasoo hayra niyati, niyadii aan ahayn, iyo watakbiira, takbiiratulixraam aan ahayn. Qaama waa istaagi doonaa ma'muumku bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markuu salaamo naqsado kadib, ilaa rakcatihi, rukunkaa ka maqan ragcaddiisii buu isu taagi. Walaa yasjudu sujuud sahwina la iman maayo. Waa laba masala meesha ku jira. Adoo imaamkii ku xidhan ayaad xusuusatay inaanad faatixadiiba akrinba, ragcaddii hore faatixadii inaad akrin ama inaad rukuucin ama inaad sujuudin, inaad bilaa faatixaad iska taagnid ama waad iska fadhiduun ilaa imaamkii sujuudi uu dhamaystay, ama sidaad u taagnayd buu rukuucdii dhamaystay oo sujuudun baad u raacday, sahwan baana arrintaas kaaga dhacday, imaamkii adoo ku xidhanna waad xusuusatay. Tadaaruk baa la rabay, soo maha? Asal ahaan inuu rukunkii u noqdo dee, soo saa lama rabin. Laakiin kani waa maamumo, imaam buu ku xidhay oo mutaabaca waajibku waa inuu imaamka raaco, rukunkii ku noqon maayo. Markuu imaamku salaada ka baxe ee ay kala xadhig furmaan, markaasuu wixii ka maqan u kacaya, tadaaruk uu ku samaynaya. Sujuudu sahwina lagama rabo buu yihi, waayo sahwigan wuxuu ku dhacay isagoo salaaddii ku jira. Halkaa maxaad ka fahamtay? Imaamku rukun aad ka sahwiday kaa qaadi maayo, laakiin rukun aad ilowdo aad soo dhaaftay dib ugu noqon maysa adoo imaam ku xidhan. Waa inaad imaam ka raacdaa waajib kugu ah. Goormaad ayaad ka daba tegi? Markaad salaada laga baxaad ka daba tegi doontaa. Laakiin maxaa laga soo reebayaa? Niyada. Oo haddaanad salaadaba niyeysan, dee maadaa salaadba ku jirayba, oo aad iska daba socotuun imaam kale. Markaa dee waa inaad kacad meesha ka kacdid, waad iska fadhidahay ama waad iska taagantahay, waad salaaddii niyeysato, takbiiratulxiraamka inaad la timaado, ila salaadu xidhmi maysa bilaa niye. Waxaa la mida niyadii waabaad la timi be, takbiiratulixraam bashow kumaad dhawaaqin, waad ilowday, salaadiba kumay xidhmin. Wasahwu buu ihi maamuumka sahwigiisa bacda salaamihi, imaamka salaamo naqsigiisa kadib dhaca, laa yaxmiluhu, imaamku xambaari maayo. Markaa iska ilaali labada damiir, damiirka hore ee oo sahwu maamuumkuu noqonaya, bacda salaamihi salaami damiiri ku jiraana imaamkuu noqonaya. Laa yaxmilu oo sahwiga imaamkii salaada ayaad kaga hadhay, oo tusaalahaan dee masbuuq baad haydo, in baa ku harhsanayd, imaamkii oo salaada ka baxay ayaa aduu salaad kusii jirtaa, sahwi baa kugu dhacay. Sahwigaa imaamku kaa xambaari maayo, waayo sahwiga imaamku kaa xambaaraya maxaa shardi u ahaa? An yakuuna fi xaali lqudwa, adoo imaamka ku xidhan inuu dhacay, taasaa shardi u ahayd. Qudwadiina way dhammaatay. Falow sallama hadduu salaamo naqsado almasbuuqu kii salaada lagala hormaray bisalaami imaami, maca salaami imaamihi, salaam naqsiga imaamkiisu la salaamo naqsaday, banaa salaadiisii intuu hadhay wuu ku dul dhisiyo, wasajada sujuudu sahwina wuu la iman. Salaaddii in baa ku harhsanayd, markuu imaamku salaamo naqsado soo intii inaad u kacda may ahayn, waad is ilowday inay ini ku harhsanaydba, waad ilowdayo imaamku markuu salaamo naqsada aduna la salaamo naqsatay. Salaamo naqsigaas horta salaada kaa jebin maayo, dee sahwan buu u dhacay, soo maa? Marka mar hadduu sahwan u dhaco salaaddii aanu jebinayn, waad kici uunoo intii ku harsanayd unbaad la imana, dee salaad cusub bilaabi maysid. Waa kan kule bana Ay calaa salaati, intii hore u tukaday ayuu inta kale ku dul dhisi. Wasajada sujuudu sahwina wuu la iman, soo kii maamuumka ahaa. Dee haye, sahwigu wuxuu ku dhacay markuu imaamkii salaamo naqsaday kadib, soo ma? Imaamkuna sahwi dhacay salaamo naqsigiisa kadib maamuumka kama xambaaro. Wayalxaquhu, halkana wuxuu kaga hadlayaa sahwu limaam wa atharuhu fi lma'muum. Imaamkii baa sahwiyey, muxuu saameyn ku yeelanayaa maamuumka, dadkii uu tukanayay. Wayalxaquhu, maamuumkii waxaa haleelaya sahwu imaamihi baa haleelaya, imaamkiisa sahwigiisaa haleelaya. Fain sajada, hadduu sujuudo imaamkii oo lisahwi uu u sujuudo, lazimahu, maamuumkii waxaa ku waajibaysa mutaabacatuhu, inuu ku raaco ayaa ku waajibaysa, isna uu sujuudo, isagu yaanu sahwiyin be. Wa ilaa haddaanu imaamkii sujuudin oo sujuudu sahwigii uu camdan uga tago ama sahwanba uga tago, fayasjud, wuu sujuudayaa maamuumkii cala nasi, sida Shaafici nasgareeyey. Masaladani waxa weeye sahwiga imaamka ka dhacaa wuu saameynayaa maamuumka. Maamuumka intaanu ku xidhan ha sahwiyo imaamka, markuu ku xidhay kadib ha sahwiyo. Maamuumku ha la sahwiyo ama yaanu la sahwin, wuu la sujuudaya. Hadduu sujuudo, hadduu sahwiba maad ogeyn, imaamkii baa sujuudu sahwi la yimi, waa inaad ku raacdo intaad ku xidhantay. Lianna alkhalala bidalika yatataraqu ila salaatihi, khalalka sahwiga imaamku uu keenay dee salaadaadiina wuu gaadhaya. Waaye imaamkii baa sahwiyey adoo ku xidhan, sujuudu sahwigii wuu iskaga tegey, wuu iska salaamo naqsaday. Adigu sujuudu sahwigi waa inaad la timaado sida Shaafici nasgareeyey. Oo horta dee imaamkood khilaaftay noqon mayso, imaamkii salaamo naqsigaad ku kala ayaad ku kala furanteen. Salaadii oo khalal galay sahwiga awgiina, khalalkii kamuu biin imaamku, dee aduu ka biisa taada oo sujuudu sahwi la kaalay. Laakiin waxay shardi uga dhigaan inaanay caddaan imaamkaasi inuu muxdith ahaa. Oo haddii xagga dambe ka caddaatay imaamku inuu bilaaweysaba ahaa ama isagoo junub oon maydhan inuu dadka tukanayay, arrinkaa camdan ha u sameeye ama nisyaanan ila owgii ha u sameeye, laa yalxaquka sahwuhu. In kaana alimaamu muxdithan laa yalxaqu lma'muuma sahwuhu. Hadduu muxdith yahay sahwigiisu ma haleelayo. Waxaan ku yaro noqonaya masalada hore ku saabsan inuu imaamku sahwiga maamuumka ka xambaarayo ka qaadayo, maxay u daliila? Waxay u daliishadeen xadiidka nebigu uhi alimaamu daaminun. Waxaa kale u daliishadeen xadiidka nebigu uhi yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhtauu falakum calayhim. Waxaa kaloo la mida Mucaawiya ibn lxakam asulami, isaga oo salaada ku jira ayuu sameeyey maa yaqtadii sujuud sahwi, wax sujuud sahwi keensanaya, oo dee wuu hadlay soo maaha? Hadalkana camdigiisu mar hadduu salaada buriyo, dee sahwigiisu waliba markuu yar yahay sujuud sahwi buu keensanaya. Wa maca dalika, iyadoo taasi jirtay, nebigu calayh isalaatu wasalaam Mucaawiya ibn lxakam kumuu odhan sujuudu sahwi la kaalay. Imaamkii uu ku xidhnaabaa arrintaa ka xambaaray, sida daahirku uu yahay. Walow iqtadaa, hadduu ku xidho masbuuqun, mid salaada lagala hormaray, biman saha, mid sahwiyey, bacda iqtidaa'ihi, intuu ku xidhay kadib, wakadaa saas oo kale waxaa ah qablahu, an yasuwa, inuu sahwiyo imaamku qablahu, intaanu ku xidhan, fil asaxi, sida asaxa waa isku mid, inuu imaamku sahwiyo intaanu ku xidhan iyo inuu sahwiyo markuu ku xidhay kadib. Fasaxiixu waxa weeye anahu yasjudu macahu, inuu la sujuudayo fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda. Eeg, imaam baad salaaddii ku xidhatay, imaamkii markaad salaaddii ku xidhatay masbuuq baad tahay, oo markuu imaamku salaada ka baxo in baa ku harsan oo aad u kacaysaa. Imaamkii markaa sahwiyeyna dee intaanu salaaddii ka bixin buu sujuudu sahwi la imanaya. Sujuudu sahwigaas adiga marka lagu eego meeshiisii ma joogtid. Sujuudu sahwiga maxalkiisu waa aakhiru salaa, salaada aakhirkeeda, soo ma? Ma ku raacaysaa imaamka? Ila waad ku xidhantay mar haddaanu salaamo naqsane.
Mise ku raaci maysid? Wuxuu ku leeyahay sida saxiixii waxa weeye waad ku raacaysaa, fasaxiixu anahu yasjudu macahu. Ha, oo markaa muxuu la sujuudayaa? Lilmutaabacati. Sujuuddan hore maamuumka marka loo eego sujuudu sahwi ma aha, ila meel sujuudu sahwi oo maamuumku mari maaye. Ee waa maxay? Waa sujuudun lilmutaabaca, waa sujuud imaamka raacistiisu ay keensatay. Markaas midin cadi fi aakhiri salaati buu kitaabkay qoraya, laakiin waxbaa ka maqan. Uma fi aakhiri salaatihi weeyaan macnuhu, uma yasjudu, wuu sujuudaya, fi aakhiri salaatihi haddana sujuudaya. Ilay sujuudda hore sujuudu sahwi uma aha ma'muumka, ilay maxalkii sujuudu sahwiga muu gaadhin, waa sujuud mutaabaca. Sujuudu sahwiga isaga waa ku harhsan yahay, liana sahwa imaamahu yalxaquhu, sooma sahwiga imaamkiisu wuu haleelaya, sujuudu sahwigiina lamuu iman. Ta hore waa sujuud mutaabaca, maxalkii sujuudu sahwiga markuu gaadho aakhiru salaa buu sujuuday. Marka laba sujuudu sahwi buu la yimi lama odhanayo. Sujuuduhu lula waa limutaabacati alimaam, wathaaniyatuna waa lisahwi. Fain lam yasjud, haddaanu sujuudin alimaamu imaamku, sajada waa sujuudayaa maamuumkii masbuuqaha aakhira salaati nafsihi, salaadiisa aakhirkeeda marka la gaadho cala nasi. Oo tii horey dee farax ka tahay, oo hadduu imaamku sujuudu sahwiga uu ka tago maamuumku inuu la imanayo si uu khalalkii salaada galay markaa u kabo. Wa sujuudu sahwi buu yihi, sujuudu sahwigu wain kahura, sahwigu haba farabatabe, wain kahura asahwu sajdataani, laba sujuudoodun weeye. Wa qisatu Dhilyadayn, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, fi qisati Dhilyadayn sahwiye badan baa dhacay. Awala nabigu alayh salatu salaam iyadoo salaadii laba ragcadood u harhsan yihin buu salaama naqsay, waa sahwi taas. Wa takalama sahwan, sahwi iyo ilow awgii buu u hadlay. Wa mashaa sahwan, wa jalasa sahwan. Saxaabadii qaar baa hadlay, qaar baa socday oo masaajidkaba ka baxay, sahwiye badan baa dhacay. Haddana nebigu calayh isalaatu wasalaam laba sujuudoodun buu la yimi. Wasujuudu sahwigu laa yatacadadu bitacadudi sahwi, sahwigii baa batay la tacadudi maayo. Ibnu Qudaama wuxu laa naclamu axada khaalafahu fiih. Waxaa la mid a xadiidu Cabdillahi bni Buxayna fi saxiixayn, saha nabiyu can itashahud alawali wa qucuudi, nebigu tashahudkii hore iyo qucuudkiisii fadhigiisii oo labaduba min abcaadi salaa yihiin buu ka sahweyey, sujuud qura ayuu la yimi. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kama fi Muslim can ibni Mascuud, ida nasiya axadukum falyasjud sajdatayn. Waxa la ilaabayana nebigu alayh salatu wasalaam ma sheegin, mid quraa, shay quraa mise waa shayo. Ama xadiidka Thawbaana odhanaya likulli sahwin sajdataani bacda ma yusallim, sahwi kastaaba laba sujuudood buu leeyahy salaamo naqsiga dabadii ah, waa xadiidu daciif. Zuhayr ibnu Salim baa ku jira oo munkaru lxadiida walam yasmac min Thawbaan. Marka meel iskaga tiri, hadduu ansixi lahaana macno kale oo xadiidka kale uu ku waafaqo ayaa loo yeeli lahaa. Labadaa sujuudood oo ka sujuudi salaati, sujuudda salaada lamida, oo labada sujuudood sujuudu sahwigu sujuudda salaaddii kala mida xagga shuruudda, arkaanta, mustaxabaadka intaba. Waljadiidu buu yidhi, halkan wuxuu kaga hadlayaa maxalliga sujuudu sahwiga, ma salaamo naqsiga ka horba ma kadibba, maxaaladaa loo kala qaadaya. Waljadiidu buu yihi, qowlka Shaaficiya jadiidkaahi wa ana maxalahu, sujuudu sahwiga maxalkiisu bayna tashahudi wa salaamihi inuu yahay, atixiyaadkiisa iyo salaamo naqsigiisa inta udhaxaysa. Miyaan la odhan karin dee tashahudka salligii nebigo rukuna baa ka dambeeya? Salliga nebigu waa taabic, rukun baa ha noqde, waa taabicun litashahudi, walihaada marar badan lama sheego ee masaladaa la soco. Marka shaaficiyadu waxay qabaan sujuudu sahwigu siduu doonayaba ha noqdee inuu yahay qabla tasliim, waayo wax salaada dhexdeeda dhacay baa sabab u ah. Marka mar hadday sidaa tahay, isaguna dee salaada dhexdeeda waa inuu dhaco, liannahu sujuudun waqaca sababuhu fi salaati fakana fiiha ka sujuudi tilawa. Sujuud tilaawa Dee sababteedu salaada dhexdeeday dhacdaa soo maaha, oo qiraa'at lqur'aan markay salaad ku dhex jirto. Miyaad odhan kartaa markaan salaada ka baxaan la imanaya? Xaaladaha qaarkood iyaguba waa yidhaahdeen haa, dib buu udhigan karaa. Maxaa lagaga jawaabayaa xadiidu Abi Hureyra fi qisati Dilyadayn? Nebigu markuu salaamo naqsaday kadib uu sujuuday. Waa mansuukh bay yidhahdeen shaaficiyadu, laakiin naskigu dee shuruud buu leeyahy, shuruuddiina ma muuqato. Zuhri un baa yidhi wahuwa aakhiru lamrayni min ficlihi sala allah alay wasalam. Zuhrina waa taabici, saxaabi xataa ma aha. Waaye waxay culimadu markaa ka hadlaan jadiidkan yuqaabilu qadiimaan, laba qadiim baa ka soo horjeeda. Laba qadiim midkood wuxuu leeyahay naqsi iyo ziyaada loo kala qaadi, oo haddii nooca sahwigu yahay naqsi qabla asalaam baa lala iman, hadduu yahay ziyaadana bacda salaam. Wax soo gaadhsiiye mayana, taasay dadkeenu aada u yaqaanaan, ya taa kala qowlkaa qadiimka kala qaadaya aada u yaqaanaan. Qadiimka labaadna wuxuu leeyahay takhayaru bayna ataqdiimi waltaakhiiri, isagaa u door leh, hadduu doonana qabla salaam buu la iman doonaa bacda salaam, lihubuuti alamrayni can rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Oo nebiga waxaa dhacday inuu sahwiyo salaamo naqsi ka hor uu la yimi sujuudu sahwigii, inuu sahwiyo salaamo naqsi kadib uu la yimi. Taqdiimku xadiidka Cabdillahi ibnu Buxayna buu ku yaalaa inuu qabla tasliim sujuudu sahwigii la yimi. Taakhiirkuna fi qisati Dilyadayn fi Bukhaari Muslim min xadiidi Abi Hurayra, salaamo naqsi kadib uu nebigu alayh salatu salam sujuuday. Waaya, fain sallama hadduu salaamo naqsado camdan ay caamidan xaalooya mid u qasdiyey saahigii wey ayaa laga hadlaya. Fain sallama ay man saha fi salaati, kii salaadiisa dhexdeeda sahwiy hadduu salaamo naqsado camdan ay caamidan xaalooya mid u qasdiyey, faata sujuudu, sujuuddaasi waa dhaaftay fi lasaxi, tafriican cala aljadiid. Masale waxay farac ka tahi jadiidka odhanaya sujuudu sahwi maxalkiisu waa qabla tasliim. Markaa hadduu salaamo naqsado dee maxalkii iyo meeshiisii waa la dhaafay, mar haddii meeshiisii la dhaafayna waa ku daah. Haanigu wuxuu leeyahay laa in qaruba alfaslu, haddii wakti dheer aanu ka soo wareegin maayo wuu la imanayaa buu leeyahy. Masalada ku saabsan sujuudu sahwiga maxalkiisa khilaafku ma fi lijzaa'i ba, ma waxaa la isku khilaafay goormuu ka gudayaa sujuudu sahwigaasi oo sunnihii uu kaga gudmaya, ma markuu qabla salaam uu la yimaado mise hadduu bacda salaam la yimaadana waa kaga gudmaya? Mise khilaafku waa fi lafdali, oo hadduu sujuudda ka hor hadduu la yimaado salaamta ka hor iyo hadduu ka dambaysiyo labadu waa ka gudmaya sunnihii, ee keeba afdalun baa la isku haystaa. Labada waa tee. Almawardiyu itifaaq buu soo raray, itifaaq alfuqahaa in afdalka un la isku khilaafsan yahay, khilaafku inuu yahay fi lafdali. Ibn Cabdilbar baa isaguna lamid oo maalikiya, oo naqla ibn Cabdilbar walmawardiyu cadama alkhilaafi fi lijzaai qabla asalaami wa bacdahu, laakiin tawaa'if min alxanaabilati washaaficiyati baa ku inkiray, uhi khilaafka ku saabsan maxalu sujuudu sahwigu maaha fi lafdali e waa fi lijzaa, waana wajhun cinda shaaficiya inuu khilaafku yahay fi lafdal. Wuxuu yidhi aw sahwan maxay ahayd? Fain sallama hadduu salaamo naqsaday camdan buu u salaamo naqsaday, faata waa ka tegay sujuudu sahwigi fil asaxi, aw sahwan buu u salaamo naqsaday oo in sujuudu sahwi u harhsan yahay buu ilaabay markaasuu salaamo naqsaday. Wa taala alfaslu waktigii ka soo wareegay salaamo naqsiguna waa dheeraaday, faata sujuudu sahwigaasi waa dhaafay fi ljadiidi, waqti dheer baa ka soo wareegay. Wa ilaa waktiga ka soo wareegay haddaanu dheerayn falaa ay falaa yafuutu sujuudu sahwi kama tegin cala nasi, naska Shaafici marka waxa lagu dhiso iska ilaali nas haddaad aragto aayad iyo xadiid iyo ha u fahmin, haddaad minhaajka ku aragto waa siduu Shaafici yidhi weeye. Waxaa lamid haddaad rasuul ku aragto sala allahu alayh wasalam ha ka daba odhan, hada kitaabka waxba ka fahamsanayn baa caddaanaysa. Haddaad rasuul ku dhex aragto minhaajku aad tidhaahdo sala allahu alayhi wasalam, rasuulka fariisidaa looga jeedaa Nebi Maxamed loogama jeedo. Waayo marka waa yahay wuxuu yihi sujuud sahwi in lagu lahaa buu ilaabo uu salaamo naqsaday, waqti dheerina kama soo wareegin, sujuud sahwi kama tegin wuu la imanaya. Marka halkaa dee masala ka soo baxaysa, sujuud sahwiga waxaa la rabay qabla salaam sooma, Salaamo naqsi hortii baa la rabay. Marka ma salaadiiba horta ku noqonaya? Tasliimta ama salaamo naqsigaa sahwan u dhacay la tirsan maayo, mid salaaddii dib ugu noqday buu noqonaya, markaasuu sujuud sahwigii la imanaya, mise mid bacda salaam sujuuday buu noqonayaa sujuudu sahwigii? Waxay leeyihiin horta ku noqoshada ama in haddii la ilaabo lala imanayo waxaa u daliila ha in aanu salaaddii ku noqonin waxaa u daliila bay yidhahdeen axaadiida tusinaysa inuu bacda salaam nebigu la yimi, lakin taas khilaaf ka horey nagu celinaysa. Muctamadkii ku soco, muctamadkii ahaa sujuudu sahwigu waa qabla salaam, waxay noqonaysaa inuu salaaddii ku noqday noqonaysa. Oo maxaa taa ka ratimaya? De waxaa ka ratimaya in haddii waxyaabihii salaadda burin jiray ay ku dhacayna salaaddiisiba burtay. Sujuudu sahwi buu ugu noqday, wax salaada buriyaa ku dhacay, salaaddii way burtay. Waxyaabaa ka ratimaya bay ka mid tahay. Waidaa sajada hadduu sujuudo saara wuxuu noqonayaa, waa tane, caa'idan mid u noqday ila salaad, salaada mid ku noqday buu noqonaya fil asaxi. Oo iyadoo sujuud u harsan tahay ayuu sahwan u salaamo naqsaday, dee tasliimta sahwan u dhacda salaada lagagama baxo. Marka salaaddii buu dib ugu noqonayaa, sujuudu sahwigan wuxuu la imanaya qabla salaam, kadibna muxuu la imanaya? Tasliimtii buu la imanaya, ila toore uma tirsane, lianna nisyaanahu yukhriju salaamu can kownihi muxallilan. Oo iyadoo rukunu harsan yahay hadduu salaamo naqsado miyuu kaga baxaya salaada? Waa maya, oo sahwan uu salaamo naqsado. Iyadoo sujuudu sahwi u harsan yahay hadduu salaamo naqsadana salaadii kama bixin, inuu sujuud sahwigii la yimaado kadibna uu salaamo naqsi kale la yimaado. Walow saha hadduu sahwi u yihi imaamuljumucati, imaamkii salaada jumceed dadka tukinaya baa sahwiyey, wasajaduu sujuudu sahwigii bay la yimaadeen imaamkii iyo dadkii uu tukinayaba maxalkiisii iyo meeshiisii markii la gaadhay ayay la yimaadeen. Fabaana waxaa caddaatay fawtuhaa, salaaddii jumcaba inay ka tagtay oo duhur lagu leeyahay. Atamu way dhammaystirayaan salaada duhrun, duhur ahaan bay u dhamaystirayan, wasajadu sujuud sahwina waa la imanayaan. Salaada jumcuhu salaada duhur waa ka duwantay, oo waxay leedahay salaada jumcuhu waqti, waqtigaasi hadduu baxo jumca ma jiro, jumco la qalleeyaana ma jiro, ile duhur waaba la qalleeyaabe. Marka imaamkii salaada jumco dadka tukanaya baa sahwiyey, sujuudu sahwigii isaga iyo maamuumintiisiiba way la yimaadeen. Kadib intaanay salaadii kaba bixin waxaa caddaatay in waktigii salaada jumcu uu baxay, salaadoodii jumcuu bay duhur u rogayaan, laba ragcadood oo kale ayay ku darayaan, sujuudu sahwigiina way ku soo celinayaan, waayo waxaa caddaatay sujuudu sahwiga hore ay la yimaadeen inuu salaada dhexdeeda dhacay. Salaada dhexdeeduna ma aha maxalka sujuudu sahwiga, maxalu sujuudu sahwigu waa aakhiru salaa, salaada aakhirkeeda. Walow danna hadduu maleeyo sahwan anahu saha inuu sahwiyey sahwan, oo fasajada uu sujuudo, oo fabaana ay caddaato cadamu sahwiba inaanu jirin, sajada waa sujuudayaa fi lasaxi, sujuud sahwi kaloo la imanaya. Waa qof iyadoo sahwiba aanu jirin sahwiyey, oo muxuu ku sahwiyey? Inuu sahwi jiray, sahwi baa jira buu is yidhi, markaasuu sujuudu sahwi la yimi. Kadib waxaa caddaatay inaanu sahwiba jirin, sujuudu sahwigaasuu ayuu ka sujuud sahwisanaya. Ya allabarigu ka allabarya isagoo maqli jirin. Sujuudu sahwigaas ilay sababtiisa umay dhicine, siyaado salaadiisa uu ku daray un weeyaane, isaga laftiisu ka sujuud sahwisanayaa buu ku leeyahay. Macnu waa sah, liannahu zaada sajdatayni sahwan. Muqaabil asa wuxuu leeyahay war maya, waa sujuudu sahwigu yujbiru kula khalalin fi salaa. Sujuudu sahwigaas hore uu la yimi macnaa khalal kasta oo salaada gala ayuu kabayaa. Mar hadduu khalal kasta oo salaada galo kabo sujuudu sahwigu, dee isna wuu iskabaya, yujbiru nafsahu kama yujbiru gayrahu. Waxay yidhahan waxay la mid tahay 40 ari ah ayaad leedahay, neef baa ku waajibay soo maaha? Dee neefkaasi inta kale naftiisana sekadu ka bixin, inta kale sekadu ka bixinaya. Markaa sujuudu sahwigaasi khalalkii salaada gale kalena wuu kabaya, isagii khalal ahaan u dhacayna wuu kabaya. Saasuu thaanigu leeyahay.
Marka halkan tacadud sujuud sahwi baa dhacay, soo maha? Sujuud sahwi inaanu tacadudin baa laisku ogaa. Halkan tacadud sujuud sahwi baa dhacay oo waad sahwidu is yidhi, sujuud sahwi buu la yimi, waxaa caddaatay inaanu sahwiba jirin. Sujuudu sahwigaasuu ka sujuud sahwisanaya, waa sujuud sahwi kalo labaad, laakiin waa tacadada suuratan laa xukman. Muuqaal ahaan buu sujuudu sahwigu u tacadudo, dee laba jeer uu la yimi, laba sujuudu sahwi uu la yimi, laakiin xukman ta dambuun baa sujuudu sahwi e ta hore sujuudu sahwi maaha. Marka dee masale waa lagu halxidhaaleyn karaa, waxa lagu odhan karaa sujuudu sahwigu goormuu tacadudaa? Suuradan oo kale uu tacadudaya. Halkaasaynu ku joojin, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.